Sool Somaliland kaga bixi mayso. Sool waa Somaliland. Xadka la yidhaaho Yoocada Buro Wadal mara ayay Somaliland ku qanacsantay, kaasay leedahay. Wixii gudaha ka soo xigaa waa Somalilander. Dumarka iyo caruura ayaynaan beenu sheegin. Garaadadeenna waddanka wareegeysanayaa hayse soo shubaan oo halkanay wax ku leeyihiin ha yimaadaan intay Puntland daba lafalafaysanayaan. War adeerow, qabiilkan aad lafalafaysanaysa ka bax. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya asxaabey, asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV. Waxaan idin leeyahay ayaanta bisha sanadka intuba ha idin wacnaadaan insha Allah. Cidday lagu cusubna dee leegtiyo sheerta iyo dee iskaga waala meesha dee kordhoo yar qaaday intaasaa ma garanaysaa. Intaa kadib, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Naf waliba xagga Ilaahay bay u noqon doontaa. Waxaan halkan tacsi tiiraanyale bahda Maal TV oo isku duubnay ay uga dirayaan eheladii iyo qaraabadii iyo ubadkii uu ka baxay Xaaji Axmed Daahir Cumar oo loo aqoonaa Baxsane. Nin weyn waa tiir inaga baxay. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa Jannatulfardowsa. Ehelka iyo qaraabada iyo dadka Somaliland gebigoodabana waa ka tacsiyadaynaynaa. Isagana Ilaahay godkii ha u nuuro oo tiriig ha uga shido, isagii ummadda Nebi Maxamed ee kale ee dhimatayba. Intaa marka aynu ka gudubno, faramaha hore ee dhinaca Sool waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo culus, hadday beela tahay, hadday tahay qaran, hadday tahay meeshaa arrimaha ka socdaa waa qaar jugti uun ay hadhay, bugti uun. Dalka inta kale waa caadi. Halkaana waynu iskala warhaynaa, waa berri iyo saakadeed halkaa sheekadeedu. Iyadoo nooca ay tahay ayaa haddaba waxaa jirtaa marka aan xaajada lagu gelin si qodobaysan oo miisaaman ee ay meesha munaafaqadi ku jirto, wax walba isla fashilmaan. Halkan waxaan idinku hayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo warka shaaca ka caddeeyeyba. Horaanu idinku sheegnay in Jaamac Siyaad iyo ogaadyahan gaar loo beegsanayo. Horaanu idinku sheegnay filimada meesha ku jira oo dhan. Waa kan garaadka isagoo noo markhaati furaya oo caddaynaya in isaga huwan kale loo samaystay. Ilaa yar daawada.
Caawa waan Jaamac Siyaa dagaal gelin karaa anigu, wallahi waan dagaal gelin karaa, oo haddaan anigu raalli ka ahayn, wallahi weligood nabad qaadan maayaan. Baarasabe iyo Cabdi Garaad, Maxamed Garaad iyo Cabdi Garaad, colaadda ay guurtidoodu wadaan ee cuqaashoodu wadaan ee culimmadoodu ay wadaan oo ay madaxdoodu wadaan, Dhulbahante iyo Fuqushinimo qaban karaan. Waxaa weeye Sayar wuxuu yidhi ismada Dhulbahante waa 14. Dee waynu ogna waa 14 wey, nin waliba reer buu ka soo jeedaa. Caawadan baan dagaal gelin karaa aniga iyo cuqaashayadu. Xaqiiqadu waa taa, nabadna u qaadi karnaa. In xaqiiqada lagu dhawaadaa fiican. Colaadda ninkii mas-uulka ahaa wado, labada garaad u yeedha, fadhiisiya cuqaashinu fadhiista, culimmadu ha fadhiisteen. Waxba Dhulbahantaha ku warwareegin iyo Fuqushin. Xaqiiqadu waxaa weeye idinkaa wada wey, idinkaa wada. Waxaad ka helaysaanna idinkaa og. Waadna heshiin doontaan iyadoo wadaama isku qoyan baad heshiin doontaan. Waxba ha ku meeraysanina wax kale. Geed isugu baxdaan, colaad iyo nabad midu un qaadataan. Waxaad hadda ku jirtaan colaadna maaha, nabadna maaha. Maalin walba waxaa weeye dad masaakiinoo meel marayaa la iska laynaya, maqaaxiyaa la isugu soo gelaya. Dhulbahantaad eedaynaysaan iyo Fuqushini, waynu is ognahay. Halkaa waxaa weeye dhowr bilood baa la fadhiyey, waxaan eedahayn oo laga faa'iiday ma jirto. Haddii Maraykan idiin yimaado oo Ingiriis idiin yimaado, nabad idinka keeni maayo. Ilaahay aan ka baqno. Waxaa weeye colaadda idinkaa wada. Ku celinaya caawaan ree ardaagaan ka soo jeedo dagaal gelin karaa, wallahi waan dagaal gelin karaa, oo haddaan anigu raalli ka ahayn, wallahi weligood nabad qaadan maayaan.
Waa maqlaysaan garaadka, hadalku ciyaar ciyaar maaha. Iyagiyo Fiqishini baa la israaciyey. Waxaa lagu sheegay horgallo, waxaa lagu sheegay basaasiin. Iyagaa lagu qayilaa, iyagaa la dhigdhigaa.
Way fahmeen bahasho, way ogaadeen halkay maraysana, waa aragtaan. Waxaa daba sheeke idinka hayaa la yaab leh. Alla Khaatuma Xamar tagto, Firdhiya Xamar tegay oo alla waa la caseeyo, waa la madoobeeyo, waa la soo dhaweeyo, Khaatumaa la aqoonsadayo. Brank ulajeedooyinka laga lahaa markeeda horeba, siyaasiga weyn ee Jibriil Qoobey ayaa wuxuu uga sheekaynayaa macnawiyan waxan waxay ahaayeen, isagoo sheegaya weliba caddaynaya war Firdhiye Xamar waxa loogu soo dhoweeyey may ahayn aqoonsi Khaatumo, balse waxay ahayd in xidhiidh lala sameeyo, odayaal loo magacaabo, doo la yidhaaho imaamul tuulo yaroo dee magaraysa wixii dowladda laydinka siin kara waa laydinka siinayaa, waad garatay maaha, si maxaabiista ay hayaan loogala wareego, la yidhaha siista waa aqoonsi wax laakiin sharci ah may ahayn buuri. Waanu caddaynayaa, weliba wuu meelaynayaa Khaatimo arrinteedana. Waa nin from A to Z fahamsan. Bal hadda ninkan ila yaro dhuuxa, sheekooyinka qaar baa la dhuuxaa, bal ila yara eega.
Midda kale, markii Firdhiye Xamar lagu casumayey oo la buunbuuninayey, horey baan u sheegnay ujeedka laga lahaa waxay ahayd in lasoo xirigeliyo, marka ugu dambaysana ayaga iyo Somaliland la ishor fariisiiyo. Intaasay ahayd, maxaabiistana gacanta looga dhigo. Ma ahayn in maamul laga dhigo, mana ahayn dowlad goboleed loo aqoonsado. Dadkii marka lahaa birmada Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka annagu xiriir wanaagsan baan la yeelanaynaa iyo waa ku xirannahay iyo waa rabnaa iyo waxay ahaayeen dad dee aan waaqiciga la jaanqaadi karin oo farta akhriyi karin ilaa gadaal meel dhow wax ka fiirshay. Xasan Sheikh laba arrimoodba ma taageeri karo wax la yidhaahdo Khaatumo State. Waa midda koowaade, hadda Somalilandta ay hogaaminayaan Reesha Isxaaq iyo SSC waxa u muhiimsan Reesha Isxaaq isbahaysi ahaan, siyaasi, dhinac walbaba. Waa midda labaade, danaha reer galbeedka nina kuma hor imaan karo. Hogaamiye maanta Geeska Afrika iyo dunida saddexaad iyo adduunkanba ku nool reer galbeed lama loolami karo oo toos ugama hor imaan karo, inuu meelo ka laalaabto maahane. Marka qadiyadda Khaatumo waa ka weyn tahay Soomaali keliya, waa siyaasad juqraafiya oo Ingiriisku leeyahay. Ingiriis markaa la dagaashidna ama uu kula loolamayana, waxaad la loolamaysaa waa reer galbeed oo dhan, waa NATO, waa Afrikaan, waa adduunka oo dhan. Waa taqaanaa nimankan isbahaysigooda intuu la egyahay iyo meeshay gaarsiisan yihiin saameyntooda. Meelo badan bay kaaga istaagi karaan, aad bay u fududa.
Aada ma dhegeysateen? Kan wuxuu caddaynayaa meeshan markuu isbarbardhigay Xasan Sheekh Khaatumo iyo maxaan ku dhahay Isaaq baa buu leeyahay. Isagu maha laba awoodoodu isa siisan karo, mana aqoonsan karo. Juqraafikalna meeshani waa meelu xidhan xadkii Ingiriis jeexay oo isagu ilaashadaba xadahaan oo juqraafiga Africa xuduudda ay ku wada leedahay bay ku jirtaa oo midna lama taaban karo. Xuduud uu Ingiriis u kala jeexay laba dowladood oo Afrikaana lama taaban karo, xataa haddii wuxuu leeyahay hadallada maalintii dhowto oo Firdhi ahaa ee bilaa mas-uuliyad ay ku jirto buu yihi mas-uuliyad darradu. Marka aad Ingiriis adigu sidaa ula hadlayso, waxaa tahay buu nin la dagaalamaya reer galbeed gebigoodaba. N Afrikaan cidi lama tartanto buu yidhi, meeshana iyagaa wata buu yidhi. Hadday Faarax nurti, hadday Faarax, hadday bahashii tahayba, war Khaatumo arrinteedu ma uma taala buu yidhi, halkan waxba uguma soo jeedaan buu yidhi. Waa sax, taas waataynu ogolay. Khaatumo dhulkanaynu wada leenahay, dhulkaynu wada leenahay, ciiddaynu wada leenahay, wax waliba way inaga dhexeeyaan, xad baynu wada leenahay. Waynu jecelahay walaaladeen inay miiska soo saaraan wixii aynu ku midoobaynay, aynu isku raacaynay. Xabad iyo digdig Iyo nin Etoobiya ka yimi iyo nin Kililka Shanaad ka yimi iyo nin ka yimi Gaarisa, Sool Somaliland kaga bixi mayso. Sool waa Somaliland. Xadka la yidhaaho Yoocada Buro Wadal mara ayay Somaliland ku qanacsantay, kaasay leedahay. Wixii gudaha ka soo xigaa waa Somalilander. Dumarka iyo caruura ayaynaan beenu sheegin. Garaadadeenna waddanka wareegeysanayaa hayse soo shubaan oo halkanay wax ku leeyihiin ha yimaadaan. Intay Puntland daba lafalafaysanayaan, war adeerow, qabiilkan aad lafalafaysanaysa ka bax, halkanaad wax ku leedahay. Haddaad cirka tagto, haddaad dhulka tagto, sidaa doonta hadalkayga u qaado, waa laydinka sugayaa. Maanta magaalada Berbera waxaa ka dhacday caleemasaar lagu caleema saarayo oo lagu caano shubay suldaanka beesha Muuse Cabdalle, Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan. Madashaa waxaa ka soo qayb galay rag jabaabiira, rag qaali ah, madaxdii waddankaa, sulaadiintii waddankaa, uu ugu horeeyo suldaanka guud ee beelaha Habarawal, sulaadiinta guud ee beelaha Garxajis, sulaadiinta iyo ma garanaysaa in dheer garato beelaha gebigoodaba, cid kasta oo sulaadiinta Somaliland ka mid ahiba goobtaa waa la isugu tegey. Waxaa ka dhacay caanashub, waxaa ka dhacday yacni sharaf iyo muuqaal iyo karaamo. Way ku mahadsan yihiin sulaadiinta ka soo qayb gashay. Waxaana loo baahan yahay mar kasta sulaadiintu inay ka wada socdaan oo iyagu isxaal ogaadaan oo fidmooyinka inagu soo noqnoqonaya laga wada howlgalo. Annakuna waanu hambalyaynay suldaanka guud ee beesha Muuse Cabdalle, Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan. Waxaanu leenahay jir oo joog, waddada wanaagsan Ilahay ku garansiiyo, ka fogow dhaleecaynta ceebaha beelaha, sida imika ragu hadhadlo nin daahira oo mar walba isaga talada loogu yimaado oo aan aflagaadoon oo aan reeraa kala gurgurin oo mideeya, weliba gobolka Saaxil mid qura ka dhiga gobolka Saaxil intaanu meel kale u gudbin. Waxaan suldaan kugula dardaarmayaa gobolka Saaxil la yidhaahdo kow midnimadiisa, wixii hawla ee siyaada ana sulaadiintaadu ula siman tahay oo aada la qabanaysaa. Aad iyo aad baan kugu hambalyaynaynaa suldaan, adig iyo guddida sharafta iyo sulaadiinta kale ee meesha isugu yimiba. Waxaan doonayaa inaan kaga baxo wararkii way inoo dambeeyaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan idin leeyahay Somaliland ha guulaysato, ha midowdo, Ilaahay quluubteeda ha isu soo jeediyo, caafimaad iyo cashar Ilaahay ha dhex dhigo. Tii horu socoteen dub u noqon Ilaahay ha ka yeelo. Dadka ku dhex milan dadka aflagaadoonayana waxaan leeyahay, war Ilaahayna wuu idinla xisaabtamaya, waa idinka dambaysaa. War ifkana wallahi sharaf ku yeelan maysaan. Ka daaya carabkaa reer hebelaa sidaan yeeliya reer hebel. Waar ilmaada reer Ilaahay noo noqda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.